Leh taas waa haddii laii diiday codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta
Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Maxaa laga filanayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalfadhigiisa toddobaad maanta uu furmayo? Kalfadhiga lixaad ayaana ahaa kii ugu muranka badnaa ee markaasi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee tan iyo baarlamaanada intii ay fadhiisanayeen uu soo maro. Afar cutub oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaasi oo qabyo ahaa ayayna wax ka bedel ku sameeyeen, sidoo kalena ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee kuwaasi oo markaasi horey ay u ansixiyeen afar cutub oo ka mid ah cutubyadii kala duwanaa ee soo maray tan iyo kalfadhiyadii kala duwanaa ee markaasi la ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afarta cutub oo horey loo ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu saxiixay afartooda. Haatan waxaa baarlamaanka looga fadhiyaa in markaasi ay la horgeeyo shan cutub oo ka tirsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo wax ka bedel iyo sidoo kale markaasi habraaciisa ee la horgeyn doono dhowaan oo kulamada kala duwan ee baarlamaanka oo maanta furmayo ee markaasi la horkeeni doono. Afarta cutub ee horey baarlamaanka u ansixiyeen ayaa waxaa diiday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda midowda murashaxiinta ee gaar ahaan madasha la magacaabahday samata bixinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kala duwan ee kuwaasi oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalkan, ayna markaasi haatan diyaar u yihiin inay xil kale ka qabtaan, ayaana diiday in markaasi qayb ka noqdaan afartii cutub ee dastuurka horey markaasi baarlamaanka ay u ansixiyeen. Dhowaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay diyaariyeen shan cutub oo ka tirsan dastuurka, kaasi oo markaasi la horgeyn doono baarlamaan weynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay markaasi kulan banbaxa dhowaan uu ka sheegay Senator Saciid oo ka tirsan guddiga dastuurka iyo weliba dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona markaasi shaaca ka qaaday in baarlamaanka ay horgeyn doonaan shan cutub oo ka tirsan dastuurka oo kala ah cutubka shanaad, cutubka lixaad, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad, oo dhammaantood ay markaasi ka hadlayaan habraaca iyo weliba sharciyada kala duwan iyo weliba nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, iyagoona horey markaasi cutubyadii hore ay uga hadlayeen qaabka dalka loo hogaaminayo, madaxda doorashooyinka, arrimahaas oo kale la xiriiraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in uu markaasi khudbad taariikhi ah uu ku jeediyo, khudbadaasi oo dastuuri ah. Markasta oo kalfadhi la furayo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu furayo uuna xaq u leeyahay. Maanta ayaana markaasi dahfuri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona halkaasi uu kasoo jeedin doono khudbad ka saabsan arrimaha dastuurka, doorashooyinka haatan isdiiwaangelintooda dalka ka socoto iyo weliba doorashooyinka dadka diidan, khilaafyada kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, arrimaha dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo weliba khilaafyada kala dhexeeya madaxda mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday samata bixinta oo dhowaan markaasi ka wada dagaalamay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Iyagoo arrimahaas oo dhan ayaana markaas xaaladda dalka uu haatan uu marayo iyo sidoo kale dhul boob xoogan oo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya inta badanba lagu eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba guud ahaanba bulshada qeybeeda kala duwan si weyn ugu eedeeyeen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana markaasi dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay dhinaca amniga marka loo eego, iyo sidoo kale iyagoona sidoo kale si weyn ugu dhaliilay arrimaha la xiriira dhulka iyo weliba barakicinta shacabka, taasoo madaxweynaha Soomaaliya maanta la filayo inuu si rasmi ah markaas si faahfaahsan uu uga hadlo khudbadiisa dastuurigana uu markaas uu ka horjeediyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaana markaas diyaariyey mooshin ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, iyagoona markaasi inta badanba sababaha dib looga dhigayay furitaanka kalfadhigan, oo kalfadhigan muddo 4 bilood ayuuna qaatay. Horey waxaa keliya loo fasaxay 2 bilood, kaasi oo in dib loo furi doono, hase yeeshee guuxa siyaasadeed iyo xaaladda dalka markaasi ku jiray oo soo Suurtagal ahayn in la furo baarlamaanka Soomaaliya. Inta badanba xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana dhaliilo xoogan isu jeediyaa markii oo baarlamaanka uu furan yahay warbaahinta inta badanba la hadlaan, sidaas darteedna loo joojiyey in markaasi kalfadhigii aan dib loo furin. Kalfadhiga toddobaad oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si rasmi u daahfurayo oo baarlamaanka 11aad ee labadiisa aqalna ay wada xaadir yihiin, guddoonida labada aqalna ay markaasi goobjoog yihiin, ayaana markaasi la fili doonaa in xildhibaano qaar ay markaasi firimbi ay u diyaarsadeen siday markaasi kulankaasi khudbadda madaxweynaha ay u qashqashaadi lahaayeen. Sida ay markaasi sheegayaan xildhibaanada sida weyn ay u diidan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ku hogaaminayo, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo hogaanka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hindhaha siyaasadda iyo weliba guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyn u eegayaa habdhaqanka baarlamaanka iyo weliba qaabka ay markaasi ula falgali doonaan kala fadhiyada kala duwan ee oo ah kala fadhigii markaas toddobaad oo inta badanba xilliyadii xasaasiga uu kusoo aaday, iyadoo muddaxileedka dowladdana uu gebageba yahay. Keliya bilooyin dhowr ah ayaa u haray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaanshihiisa, iyadoo xiliyadan oo kale marka la gaaro baarlamaanada ay markaasi inta badanba saameyn xoogan ku yeelanaya arrimaha siyaasadda iyo weliba xaaladda markaasi taagan. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo idinla socodsiinayay warbixin ku saabsan xaaladda kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta la filayo inuu si rasmi ah u daahfurmo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.